Key adaas ku raace, maabkey adaas ku maage, malaba malabaa tahayo ii macaane. Ee godobaa lay geystay, go'ee gardaraa layga soo galaye, godoonaa layga.
Halkani waa Dondoni's Family.
Markaas aan ku sameeyey macnaa adiga aan ka meeshaaday macnaa hees oo deg macnaa markaaseeti oo dhehaysa macnaa socee suuqaa baree sii socdi adi ilaa iyo markii dambe aan sameyno ruwaayadooyin fara badan. Meesha kaga soo bilaabay ruwaayad adiga degmada waxaa ka jirtay laba koox oo degmada lagu dhigay. Koox waxaa la dhahay Nasiib Band, kooxna waxaa la dhahay Iftiinka Afgooye aa ka dhisneed.
Okay, waa gartay. Marka adigoo degmada waxaa kaga soo muuqatay birthday aad ka dhex qaaday hees saa ku sheegtay "Socee suuqaa gal, socee suuqaa wareeg" miyaan, "Socee suuqaa gal"?
Socee suuqaa wareeg.
Marka noo taataabo bal wax un ka taataabo.
Heestaas waxay ahayd markii fikir aan dib ugu noqdo hadda, inkastoo sidaas aan u tixraacin oo erey qaar aan ka xasuusto oo dhehaysa macnaa salaanta ma noo dhexayso, socee suuqaa wareeg, macnaa saanta ma noo dhexayse. Markaas sirta ii dhigtaan kusumoobaye, socee suuqaa wareeg, qaabkaasay ahayd macnaa sidii hadda aan ka xasuusta, inkastoo hadda macnaa aan
Dareemaya heestan "Socee suuqa wareeg" waxay ku jirtay riwaayadii Kurbo.
Yes.
Soo maha? Marka adiga kurbadii oo meeshii aad kasoo qaaday aaba birthdaygii markaad timaaday aaba dareenkaagii uga hadashaba.
Yes, horta heesta aniga ma qaadin, fanaaniina hore u qaaday. Oo macnaa fanaaniintaas markaas baartideyga ah, ha baartideyga ah cajalad aa shidneed mathalan.
Cajaladii daaran.
Cajaladaa daaran.
Playback.
Playback macnaa jilistii aa meesha macnaa aad gashay macnaa adiga markii aroos oo saa camal loo yimaado maxaa la shidaa?
Caadi Musical.
Heestaasaa macnaa aan isku aadiyey.
Aad iyo
Ha, waa isku aadiyey macnaa anoo jilaay mn hees aniga markaas aan samaystay ama oo hees oo markaaseet anig macnaa oo ii diyaarsaneed. Laakiin heesooyin badan oo dib aan ka qaaday markii dambe waa ay jiraan.
Marka saa sheegtay, waxaa degmada waxaa ka jirtay laba group oo fana. Marka adiga groupkii ka tirsaneed?
Aniga waxaan ka tirsanaay Iftiinka Afgooye. Groupkan kalena Cusmaan Afgooye aan waxaa la dhihi jiray iyo kana macnaa Nasiib Band.
Nasiib Band. Marka Iftiinka Afgooye macnaha xaggee ka lahayd macnaha dhan heesi maa qaadi jirtay ama jilis oo riwaayada iyo waxbaa lahayd?
Okay, wax yar aan kaa dhaho. Markii adiga aniga qeybta oo yacni showga markii lasoo galay ama riwaayadda waxay leedahay intaan lasii gaarin, inta oo riwaayadda aan la gaarin, waxaa la sameyn jiray show oo madadaale ah oo dadka macnaa lagu sii sugo.
Riwaayadda ku sugaan.
Ha, sugo macnaa qeybtaaseet waxaan kaga jiri qeybta oo showga heesaha macnaa soo bandhigto, sida adiga laba hees camal aan kasii qaadi jiri. Waayo fanaaniin kalena way joogeen ayagana oo ilaa iyo dhowr hees ku darsan jiri.
Marka labada hees aad qaadi jirtay?
Runtii hal waxay ahayd mid oo hees carab ah iyo mid kale oo waxay ahayd ayadana oo aniga aan markaaseeti bedelay oo hore laxan u fuushay.
Aad iyo aad. Midda carabta igu hormar haddaad xasuusato oo aad dib u jaleeci kartid.
Okay, heestaas waxay ahayd hees Soomaaliya.
Maxaad u
Waa u bedelni. Miirkey adaas ku raace, maabkey adaas ku maage, malaba malabaa tahayo ii macaane. Aan ugu sii wada hadli doonaa insha Allah.
Midda kale Soomaaligan oo aad dhahday.
Tan kale waxay ahayd markii dib fikirkeyga aan ugu laabto, waxay ahayd hees oo markaaseeti oo yacni oo Usmaan wax canaad ay ku jirtay aan ka qaadi jiray.
Heesta kale.
Hees waxay ahayd hees canaad ku jirtay oo iyadana macnaa go'e gardaraa lay geestay. Go'e gadobaa layga soo galay oo macnaha aan iyadana macnaha aan wax kusii tilmaamayo macnaha go'e godobaa lay geestay, go'e gardaraa layga soo galaye, godoonaa layga dhigay. Iska imaan jireen marka ayagaa iska soo daba dhici jireen heesa. Marka adiga fanaaniin kalena waxay u baahnaayeen booskaas ayagan inay wax ka qaadaan, ma kusii dheeraan karin marka. Nin kasta waxuu lahaa hees oo macnaa u khaas ah. Sida Bakarteesiyo waa ku jiri.
Asagana hees kale wuxuu ka qaadi jiray oo iyadana noocaas oo kale oo canaad ah oo ka qaadi jiray. Waxaa ku jira Ibraahim Cali Gumbeesh, Allah u naxariista, hadda ma noola. Heesoo ka qaadi jiray iyo tii furitaankaba asagaa lahaa. Heesta oo Xaaji Xini oo hor u qaaday oo ka qaadi jiray Ibraahim Cali Gumbeesh, sidaan u xasuusto, oo macnaha waxay ahayd iyadana taaseeti, yacni heestii oo la dhihi jiray, maxaa la waxay ahayd dhowr heesoo ka qaadi jiray. Heesta oo furitaanka waxay ahayd markuu soo galaayo asaga wuxuu dhihi jiray macnaa saf aa lagu soo galaa, saf toosana aa lagu imaanaa. Safka markii lagu imaado oo heesta oo furitaanka oo ruwaayadda markii oo la raba in la jilo, macnaha heesaa u horeyso oo furitaan ah. Marka furitaankaasoo asaga lahaa wuxuu markaasoo kusoo geli jiray hees oo dacaayad ah. Macnaa waxay ahayd Usmaan xoogaa waxaan ku dureyni labada meel oo ruwaayad way macnaa isficli jireen.
Labada koox, haa.
Labada koox waa isficli jireen. Marka kuwaan ay ficli jireen, kuwaan saasoo kale. Ade laba oo meel ka dhisan, degmada ka dhisan, oo si gooni isku fiirinay ahaayeen. Marka kuwaan heesaa u saarneed, kuwaan heesaa u saarneed oo yacni oo dadkan ay ku duraayaan macnaha.
Aad iyo aad. Waa gartay. Marka labada waxaa ii sheegtay laba hees iyo mid
Ay isku duraayeen, nacam, heesta ay isku duraayeen ma wax kaaga taabana macnaha?
Maya, heesta isku durowgeed aan ka gudubno. Adiga taariikh ahaan waxaad ii sheegtay birthdaygii inaad hees kusoo bandhigtay iyo showga riwaayadda markii ay bilaabanaysay inaad laba hees kale aad laheed oo qaadi jirtay. Macnaha dhanka fanka labadaas hees iyo midii birthdayga miyaa ama waxyaabo kale aad kasii qaadaa jiray?
Oo, maya, markaaseeti adiga waxyaabo badan oo fikirkeena xataa waa aan keensan jirnay markaaseeti. Hadda kuwaan hadda oo macnaha hadda oo yani dadkan hadda riwaayadaha jile iyo markaas maba jirinba waqtigood. Waqtiga aada u xumaay, annagana macnaha waxaan macnaha waqti waa isku xumaay, saas ay tahay macnaha xoogaan isaga soconay. Ayagana markaasay riwaayad iyo waxaas macnaha ma kuwii oo Xamarka imaadeen aan annaga nala joogeen oo inta nala joogeen, ayaga wax nagala sameynayeen. Hataa mar waxaan xasuustaa Ajakis inuu noo imaaday, mar waxaan xasuustaa isla waxa inuu noo imaaday Xaaji Xini Milano aanoo la joogi jiray oo ka tirsanaa Iftiinka Afgooye. Milano haddii aad maqashay, waa kataariista ah. Asagana heesoo ku lahaan jiray, waxuu garaaci jiray organka, organkuu garaaci jiray, waxuu ku lahaa asagana hees sidoo kale.
Aad iyo aad.
Waqtigaas waa taariikhdeeda.
Okay, saad ii sheegtay xilligaas uu adiga 92gii aad tiri, 92gii aad xilligaas.
Maya, 92 ma aha, 92 macnaha adiga 92, 93 xataa markaaseeti ma ahne, waxay ahayd 95, 96, 97 gal. Waay.
Xilliga Fanka.
96, 97.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Makaa dhergi karo, waayo haddeer haddaan sii wado waxaan aan filayo memoryga xitaa buuxsamayo. War waxyaabo badanaa kaa buuxo oo fankii iyo madadaaladii iyo wax badan khuseeyo. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Galabta intaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni. Waraysiga kale aan kula yeelan doono, waxyaabo kale aan kusii weydiin doonaa. Axmed Aweys Xaaji Ajaaka, aada ugu mahadsan tahay inaad nagu soo booqato xarunteena shaqada Afgooye Media Show. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Hal iyo laba reer Afgooye salaan u dir.
Aniga runtii ra'yi ahaan waxay dhowr qodob badan oo maskaxdeyda ku jira oon rabo inaan kaga hadlo, macnaa fursad ay ii tahay yani maanta inaan helay macnaa, laakiinse waktigaana haysto oo waxyaabahaas dhan hadda usbuucii maran aan kaga imaan doonaa haddii Eeba al idmo.
Aad iyo aad.
Aan kaga soo qayb gali doono oon aan u sheegi doono macnaha dadkii i yaqaano, inta maqan iyo inta joogtaba, iyo waxyaabihii badan oo nagu soo kordho oo degmada, insha Allahu tacaala. Waxyaabahaas dhan macnaa dibaan kaga hadli doonaa.
Ha, waan ku gaaraynaa insha Allah.
Ha, haddana koley waxaan rajeynaa insha Allah, waxaan rajeynaa in macnaa adii wixii oo dhalinyarta oo kulli oo macnaha fiirsanayo dhammaantooda macnaa inay ay insha Allahu tacaala dhammaan. Runtii waxaan halkan ka salaamaa dhammaan inta i taqaano iyo inta aan ikaseenin insha Allah. Aniga waxaa jira dad aniga oo si fiican i yaqaana, laakiin aniga aan ka seenin, waayo magaceyga kaweyn. Runtii dhammaantiin waa idin wada salaamaa. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala kanaalkan inaad mar walba oo nagala soo xiriiri doontaan oo idinkana aad insha Allahu tacaala subscribe iyo wixii aad ka macnaa aad ku dhihi kartaan aad ku dhahdaan, si annagana aan fursad fiican kaga helno biidni Illahi tacaala.